Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka waxay xukun ku riday agaasimihii Astaan TV iyo sidoo kale TV-gaasi oo ay xayrtay, waxaana xukunkaasi yahay 5 sano oo xabsi oo lagu xukumay agaasimihii Astaan TV ee Somaliland. Sidaasi oo kalena waxaa lagu xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland ah. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen xukunkaasi maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo kula hadlay halkan oo xarunta guud ee ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, waxau sheegay in guud ahaanba xukunkaasi uu yahay mid xaaraan ah, maadaama aan la marin sifihii sharciga ahaa, sida uu sheegay.
Maanta go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaasi eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogta u joognay. Weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay, oo runtii ah Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd in uu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo markaa xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaanu ka filaynay garsoorku inu yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynka iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka in uu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaas u soo saaray, isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama ay taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay sidii dad badan inta badan qabeenba in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd un maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Aan waxaanu u filaynay, maadaamaanu dacwaddaasi joognay muddadii ay socotayba, in ay ahayd in la abaal mariyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi, hadday noqoto rukhsad la'aanta oo runtii aanu arno wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darriti ugu liidataya in ay u sameeyaan ama ugu tagrifalaan awoodda iyagoo baal maraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen, hay'adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay'adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo markii ugu dambeysay maalintii la xidhayey u soo saartay rukhsadda in mulkiilaha Cabdimanaan telefishinkaasi sifo sharciya ay ugu diiwaan gelisay. Waxaan u arkayn isdabamarin iyo isla socod la'aan hay'adaha dowladda ee arrimaha saxaafadda khuseeya ay horeba u samayn jireen, in nidaamka telefishinka rukhsadda loo siiyey nidaamka lagu eedeeyeyba ay ahaayeen kuwa sharci darraa. Xeerka saxaafaddu wuxuu si toosa u caddaynaya qodobkiisa toddobaad, haddii lagu helay ama warbaahin lagu soo saaray sifo sharci darra ama iyadoo rukhsad haysan la soo saaro, waxa ay mutaysanaysaa in la xayiro ilaa iyo inta ay ka soo qaadanayso rukhsaddii ama ka soo dhamaysanayso. Qodobkaas Cabdimanaan mu mutaysan, waayo sifo sharciya bay xeer ilaalintu ku siisay.
Maadaama sifa sharciya ku siisay, qodobadan iminka lagu xukumay ma kala saari karayno nooca ay yihiin.
Xukunkan ay maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday agaasimihii Astaan TV ee Somaliland iyo sidoo kale xayraadda telefishinkaasi iyo ganaaxa lacageed, xilli 3dii bilood ee ugu dambeeyey dacwadiisu ay ka socotay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Hase yeeshee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, gaar ahaana guddoomiyaha ururkaasi, wuxuu sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan xukunkaasi, islamarkaasina aanay sidaasi kaga hadhi doonin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Som News TV, Hargeysa.